Waaya, hal midaan kuu sheegayaa marka. Guddiga shidaalka la boobaayo famil ahaanta Lafta Gareen iyo Jaamaca soo xulay Digil Mirifle, maxaa in la qariyo maan ma og tahay? Kow, qodobkaas ma iga haysaa mise igama haysid? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya afgembi inuu ku qabsaduu rabaa. Haddii Digil iyo Mirifle aanay ka raalli ahayn, Digil iyo Miriflena Lafta Gareena madaxweyne u ah, haddaysan ka raalli ahayn Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ma ex control soo dhaafi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu afgembi geynayaa? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa Puntland? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa, ma arkays, Kismaayo? Xaguu u marayaa? Laakiin haddii ma arkayse macnihi wax lahuba uu haysto garab, garabkana wixii macnihii ummadda ay soo warwareegtaba. Axmed Madoobe Xamar ma jooga caawa, maanta ma yimaade shidaalka? Sheega dee, yaa yimid? Sheega dee, yaan ku aragnay kamaradda markabkan intuusan imaanin? Muddaan ka sheekaynaynay. Fiiri, shirka golaha wadatashiga waxbaa lagu hoos wadaa, heshiisyo khayraad baa la kala goosanayaa, famil saasaan ku naadinayna annaga. 2 toddobaad kama soo wareegan, markabka hadda ma joogaa? Okay, dadkii macnihii familka famil ahaanta khayraadka ku heshiinayay maanta meesha ma xaadireen, kuwa kalena ma la waayay. Siciidani ma joogay? Muuse Bixi ma joogay? Walle faahin waay Muuse Bixi. Ha macangag ha iska ahda, laakiin faahin waay, faahin, faahin waay, nin wax fahmo waaye. Runtaan kuu sheegaya, macangag ha noqdo, laakiin Muuse Bixi waa nin faahin ah, fahmay ciyaarta macnii dadku ay hurhurdaanba. Ani Muuse ma taageersanin, laakiin faahin waay. Haddaan ku leeyahay Muuse Bixi waa faahin, Axmed Madoobe waa faahin. Faahin ma taqaana? Ardada markay wax dhiganayso, mid uu culus yahay hore wax kama fahmaayo, midna hore wax ka fahmaa. Ma fahmaysaa? Meeshan wadamo shisheeyaa isku hay, laakiin macnihii Axmed Madoobe iyo Muuse waa faahin. Isqarqarin marka way shaqayn weydahe, baasha waa la kala miirmay. Inahaas may noo joogtaa? Waay. Jaamacii Lafta Gareen awal bay iska soo horjeedeen. Ha, hadda ka waran? Waayahay, halkaas iigu jooji. Halkaasi Deni waa faahine, halkaas iigu jooji. Guddiga garsoorka gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen ma kala diray maantay? Muxuu u kala diray? Waa laba afle. Intaas iigu jooji, wakhtigaa sheegaya. Waa laba afle. Maalin aan maanta ahayn markaa wax ogaatid, kala dirista guddigaas waa laba afle, laba afle, laba afle. Haddaad siyaasadda la socotid, wakhtigeedaan ka warrami doonaa, laakiin waa laba afle. Laba afladaas meel ku qoro. Nus turubka waxaa la dhahaa nus ayaa la dhahaa marka la dheelaayo. Sideedle ayaan yaka ku darsaday, sagaalan ku nustayaa la dhahaa. Nus ha ii soo wareegato, ha ii badato. Haddana toddobaale iyo labaale kale markaan waa dul saaranaya. Haddana macnihii lixle iyo saddexle kale waa dul saarana, ha ii badato. Nus noo nus, bartaas noogu nus. Goorma ayaan kuu sheegay ceelka Afgooye ku yaala 3000 oo ciidamo ah ayaa loo soo diray. Saddex nin oo Habar Gidir ah taliyaal ay ka yihiin baa loo mas-uul looga dhigay. Nin Raxweyna markii hore mas-uul looga dhigay, markaan meediyaha ka sheegnay waa laga bedelay. Cali Aadan oo Saruur ah, yaa Liibaan Dhamaaq ama Liibaan ururka sideed taliyihiisii. War maxaa adiga niyo wax ma fahmaysid miya? Goormaan kuu sheegay ceelkaasi afarta macnihii afarta jiho macnihii ciidana laga dejiyey, xoojin boliisa loo soo diraya, macnihii information gobolka Shabeelladaas Xasan waa la siiyey.
Amarka isaga keliya goorme maxaan xiiqay? Okay, casharka meeshaasi macnihi ayaan ku daynaynaa. Shidaalkan iyo Turkiya ma shaqaynayaa shidaalkan in la qodo? Soomaalidu waxaan u sheegayaa, haddaad diyaar ahayd Soomaaliyow ee haddaadan diyaar ahaynba, dagaal siifad iyo hoogle u diyaar garow, ama joog meesha la yidhahdo Laasacaanood, ama joog Hargeysa Somaliland, ama joog xadka NFD, ama joog Mayland ama Muqdisho ama gobollada dhexe Puntland. Intaasaan kuu sheegayaa. Sida la isu haayana waa kuu sheega, waxba kuuma qarinaayo, warbixinno la isku dili karaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud intaanan u gudbin horta, sow kuma dhihin Xasan iyo Farmaajo khayraadka heshiisay ku galeen iyagoo shakhsiyan aan heshiis ahayn? Haa iyo maya. Markabka hadda taagan yaa iska leh? Turkiya. Xasan iyo Turkiya xaggey kala joogeen? Imaaraad waa Xasan markii hore, laakiin maanta Turkiya u ammaanaya. Madaxweyne Erdogan sharaf uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed wuu taageeray, waa isku raacsannahay. Turkiya ma dhaqaalaydhi? May. Turkiya waa qalinkan ku dhahay, qaddana waa Qadar. Qadar yaa fadhiya? Farmaajo. Intaasi haddaa fahmi weysid, macnihi inaad wax fahamtid ma rabtid. Waaya, ma itusi kartaa qof iyo laba iska dhaaf, Mareexaan Xasan Sheekh hadda ka soo horjeeda itus? Seed wax u fahamta aniyow? Xawaadle oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda hal mid waa arkay, laakiin itus heshiiska sida loo galay aan kuu sheegay aniga, laakiin ima rumaysanaysid. Mareexaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo wada horjeedeen dal iyo dibad. Now Kulanajiis xagguu joogaa? Now Cabdishakuur Cali Mire xagguu joogaa oo xildhibaana? Now Fartaag xagguu joogaa? Now Barhiilaale xagguu joogaa? Now Doodije wasiirkii amniga safiirka Qatar waayo. Now Farmaajo xagguu joogaa? Now labada xisbiyaa wata. Aaway caydii Mareexaan ay Xasan Sheekh cayn jireen? Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye dagaal. Aaway ugaaskii Mareexaan oo Gedo ma arkaysa ka soo gantaaliyaya Xasan Sheekh Maxamuud? Shaksi shaksi ma raba aniga, laakiin Mareexaan gargooyayaashooda aaway, madaxyaweyntooda, dadka talada ay ka go'do? Ugaaska Mareexaan Xasan Sheekh u galay. Marka Mareexaan oo macnihi mucaarad maxaa koosgareeyey? War Farmaajaha nafsadiisiibaa Mareexaanka u tegey. Warniyo waxaad yeelaysaa, adoo kursiga joogaa wax noo qaban weydaye, jaaniskaa nooga faa'iideey. Xisaabta saasay ku timaadaan ku dhahay, laakiin adi caadifadaa ku haysa, annaga caadifadna ma hayso. Wixii jiraan sheegaynaa, Ilaahayna ogeysiiye. Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka shidaalkan familka ku dhisan oo annagana loo saaro uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna uu beenta u sheegayo, ninka ma arkaysa Soomaaliya maantay iyadoo burbursan qoysaska Xamar jooga u cadaalad fali waayey, nafta ku dhibay, shidaal ayaa ma arkaysa macnihii soo baxayaa, markaas kadib aan u cadaalad samaynayaa. Hadda taasi cid akhrisanaysa ma lahane. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, ka joogso shidaalkan, dal nabad ah macnihii wax shidaalka waxaa lagu yidhi hubka wax gumaada wuu ka daran yahay. Isagana afkiis ka sheegay Xasan maantay, wuxuu yidhi wuu cabsanayaa shidaalka. Wuxuu yidhi khayraadkan annagaa wada leh, haddii ma arkayse macnihii aan ogolaano nabad inaan ku soo saarannana waa ka faa'iideynaa, haddii ma arkayse macnihii aan isku dilna aan ogolaanana, macnihi hub aan kusoo gadanana waa isku dilaynaa, kama faa'iideyno. Saasuu dhahay. Sidii wuu dhahayaa, laakiin waddadii la isku dili lahaan isagaa haaya. Waxaan saas u leeyahay, Xasan waa lagala taliyey. Waxaa lagu yidhi, niyow, Soomaaliya maantay nabad ma ahan, sidoo kale Soomaaliya heshiis ma ahan, khayraadkan laguma heshiinin. Dowladdan shalay waxaa lagugu dhiibay midnimo iyo wadajir.
Maantana macnihii dhan bay u raran tahay, oo xataa sawirkii aan ka arkaynay macnihii markii wasiirka arrimaha khayraadka Turkiga Doctor Bayraktar ama mudane Bayraktar, ma arkaysa, meesha uu ka khudbadayn rabay, hadiyaday u keeneen nimankii Hawiye iyo naagihii Hawiye. Soomaali kale maa ku aragteen? Weliba hal qoys oo Hiraab ah ayaa meesha isku sawiray. Macnihii wejigaas xataa Soomaalida wuu dilayaa dowladnimadeeda. Ilaan ma ogtahay waxaan khayraad waay ummadda ay wada leedahay, adduunkii oo dhan oo daawanaya. Ma arkaysa, Qaali Shiraa soo baxday. Gabadhaas inaan ku gafa ma rabo oo lagu yaraha ah, maxaa yeelay annagu abtiyaan u nahay, Ufuroway ku dhalatay, ay ku barbaartay. Marka ayeydeeda macnihii waa Digil aw Mirifle, laakiin xaqiiqada markaan u hadalna iyadaa u dhiibtay, soo ma? Waxaan arkaynay, ma arkaysa, macnihii Yaasiin Farey iyo tiimkaasi oo macnihii isku sawira, isqalqaloocinaya. Aawa Soomaalidii kale? Aawa Dir? Aawa Daarood? Aawa Digil aw Mirifle? Aawa Danwadaag? Aaway, ma arkaysa, macnihi Hawiyaha nadiifka lama hayo. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Niyow, waxaan ka joogso." Maxaad uga joogsanaysaa? Shidaalka haddii la isku dagaalo, hubka wax gumaada waa uu ka daran yahay, siiba gaaska. Haddana waxaa rabtaa shidaal, gaas inaad soo saarto weliba. Midda kale, Turkiya waa waddan cidna aanu dhibin isaga. Soomaali kasta, mucaarad iyo muxaafid, hadduu u tago isagu uu la macaamili. Turkigu isagu dantiisuu fiirsadaa. Ma arkayse, macnihii waxaa la yaab lahayd in Cali Wajiis uu meesha ka khudbadeeyey uu lahaa Turkiya, ma arkayse, Etoobiya inooga hiilisay qarniye qarniye ka qarniye, maantana way u taagan tahay inay noo hiiliso, baddeenna noo difaacdo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Turkiya dhaqaalaha ka yaalla Etoobiya iyo dhaqaalaha ka yaalla Soomaaliya kee badan? Bala bilyanisa ka yaalla Etoobiya. Tigreega marka la dilaayay xataa diyaarada Bayraktar uu ku taageeray, waad ogtihiin. Waxay la mid tahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee u tegey Masar, Butrus Khalimiya, macnihii wasiir Krishtan ah oo Masaari oo u tago uu yidhi: "War dowlad Krishtan oo Etoobiyana na weerarayse, kaalaya Kirishtaanka nala dila nasaaradan." Wuu qoslay, because ninka Soomaaliga uu leeyahay, ninka Masaariga ah Soomaaliga uu leeyahay "Kaalay Itoobiyaanka Krishtanka nala dil," isagaaba Krishtan ah. Marka Soomaalidu wax ma hubsato, xamaasadeedu way badan tahay. Guulaa la gaareeyey, saanaalay, shidaal la soo saaray, shidaalku ma fududa. Si kastoy ahaataba, haddaan soo ururiyo, ka joogsaa la yidhi, wadar ogolaa loo baahan yahay. Turkiyana, ma arkaysa, macnihii iyada dhaqaale ma dhiibayso, balse laakiin, ma arkaysa, waxa wax dhiibaya waa Qatar. Qatarna iyadaaba lagu dhegan yahay oo wax toosan toos uma dhiibi karto, si dadban, gacan dadban inay wax ku dhiibta maahane. Niman Qaliij ay dhahaan, wadamo dhaqaalo badan oo isu tegay ayaa dhuunta ku dhegan nimanka Qatarka la yidhaahdo. Marka niyahow, dhiiqadan ka joogsaa la yidhi, dalkan ha ololin, Geeska Afrika ha baabi'inin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "No, hawshan waa gelayaa, waxbaa ii hilaacaya, waxaa weeye, ma arkayse, macnihii qariirad baa ii taalla, schedulekaygii, plankaygii ayaan ku soconaya." Haddaba maantay xafladdii ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo shidaal baa lasoo saaraa la yidhi, reer galbeedkii dhiq wuu xanaaqay. Reer galbeed, Ingiriis ugu horeeya. Sabab heshiiska shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud 2023-ka wuxuu la galay Ingiriis. Waxaadan ogeynaan kuu sheega, Great Britain uu la galay. Ingiriiskana kan caawiyey waay Farmaajo inuu kursiga ka dego oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay fuulaan mucaaradka ah. Imaaraad macnihii waa shaqaalihiisii, waa Ingiriis. Marka sidaasi awgeed Ingiriiskii heshiiskii lala galay bannaankaa la joojiyey. Marka Xasan wuu ka baxay. Xasanku marka waxaa weeye waa sagaal qof oo isku dhex jirta, laakiin Soomaalidu way haysta. Waxay tiri: "Ceesaantii mas iyo good madax shabeel maalageedi baa galay, shimbirkii duulduul badan maruu madax abeeso ku degaa." Waxaan ula jeedaa Soomaalida inuu maalinna ballan la galo oo uga baxo saas, laakiin Ingiriis saas ma ahan. Shidaal waayo adduunka waxa la isku haysta, khayraad waay. Shidaalkii intuu, ma arkaysa, dal uu Ingiriis gumaystay uu la galay uu Xasan uga baxay. Ingiriis cawada carada tii dheerayd muxuu sameeyey?
Ingiriiska email u diray Abi Axmed, Gmail. Abi Axmed oo taliskiisii macnihii in meesha laga saaro Ingiriis uu ka shaqaynayay oo macnihii mucaaradka uu ku taageerayay, rabay xukuumadda Abi inuu ku bedelo mucaaradka, hadda aan kula hadlaayo wuxuu yidhi: "Abiyow, waad howlgelaysaa, isdiyaari, tuutahaaga gasho. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Xuutiyiinuu soo wadaa, Iiraaniyiinuu soo wadaa, annagana baddaasi, ma arkayse, macnihi xoolehena mara, Soomaaliyana waxaa weeye qarash badan baa nooga baxay. Saa awgeed waa lama huraan Etoobiya." Saacadihii ugu dambeeya Gmail loo diray Abi Axmed. Culayskii Abi Axmed saarnaa reer galbeedka hadda in laga khafiifiya go'aan lagu gaaray, go'doon uu ku jiray. Balaas ku dar Masar iyadana, ma arkayse, markii Turkigan uu soo dhaqaaqay markabkiisii wuu booday. Masar Soomaaliya inay timaado, macnihii ujeeddada ay ka leedahay hadafka madax bannaani Soomaaliya inay ilaaliso waa kuu sheegi doonaa, laakiin arrinteeda durbo waa la galay. Yaa galay? Imaaraat Alcarabiya iyo reer galbeedka. Culayskii Abi Axmed ay saarayeen Masaarida inay ka khafiifiyaan ay feermeeyeen hadda saacadihii ugu dambeeyey. Etoobiya culayskii ay saarayeen Masaarida, Etoobiya culayskii ay saaraysay way feermaysay inay ka khafiifiso, farahana ay ka qaado. Waay, maxay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay shacabka Masar iyo dowladda Masar ayaa heshiis galay. Heshiiska ay galeen waxa uu ahaa in caasimad cusub oo deg deg ah Masaarida loo sameeyo, loo dhiso. Masaaridu waa dad badan, caasimadoodana hadda Qaahira 20 milyan iyo ka badan baa ku nool. In caasimad cusub Masaaridu ay u guuraan, ay samaystaan caasimadaasi Masaarida, macnihi caasimadda cusub ee Masaarida waxaa ku baxaya almost 130 bilyan oo dollar, milyan maanaya, bilyan oo dollaraa ku baxaya. Caasimad sidii Washington DC oo kale in Masar ay dhisatay doonaysaa. 130-kaasi bilyan oo dollar Masar ma haysato. Sidoo kale qaxootiga adduunka wixii Caraba ah, Carab oo dhan ee Yurubta iyo America laga soo tarxiilaayo ayaa la rabaa, ama Carab isku soo dhiiba galbeedka, in Masar la dejiyo. 130-kaasi bilyan waxaa ku jira dhismaha caasimadda iyo, ma arkayse, macnihii in xeryo qaxooti macnihii loo dhiso, shaqaalo gaaraya 27,000 oo shaqaalo ah oo qaxootiga la soo celin doono Masar la soo dejinayana, ma arkayse, macnihii u shaqeeya oo rigli ah in la qoraal rabaa Masaarida laga qoro. Allaore marka 130-kii bilyan ee dollar caasimadaasi lagu dhisi lahaa waxaa ka xalliyey oo ballan qaaday Imaaraadka. Waxaa loo horumariyey Masar saacadihii ugu dambeeyey 30 bilyana loo horumariyey mashruucaasi. Caasimadda dhismaheeda 30 bilyan Imaaraadaa siiyey. Maxaa lagu siiyey shuruud ah? Imaaraadka wuxuu ku siiyey Etoobiya culays ka qaad. Okay, reer galbeedka iyaguna, ma arkayse, mashruucan 27,000 oo shaqaalo ah iyo in qaxootiga lacag la soo celiyaa lacag la idinku siiyaa heshiisay kula galeen. Ingiriiska horboodaya, Abi culays ka qaad. Wuu ogolaaday, wuu feermeeyey. Abi Axmed iyo Sisi oo isla jooga inaad aragteen moogi, Imaaraadkana uu ku dhex jiro. Heshiiskaasi waa uu dhacay, laakiin Masaaridu waxay tiri: "Ma samraayo aniga, laba meel kama samri karo. Etoobiya ma haysta." Laakiin waa maxay labadaasi meel? Labada meel waxaa weeye meesha la yidhahda Saylac iyo meel la yidhahda Bandarbayle. Maxay uga samri waayeen? Sababta waxaa weeye Baabul Mandab inay ku ilaashadaan marinkan. Sida caamka ah Masaarida weligeed waxay ilaashan jirtay Saylac iyo Berbera iyo macnihii Bunti. Taariikh bay sheegtaan in boqorad iyaga ka soo jeeda, ma arkayse, Bunti ay joogi jirtay, isla markaana ilaa iyo Buur Haybe saldhig ay ku lahayd. Waa Buur Eyle meesha la yidhaahdo Oo u dhow Buurha Kaba iyo Buurhelada. Taariikhyahanadu waxay tilmaamayaan Masaaridan hadda ay sheeganaysaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda joogta. Annaga ummatu Maxamed haddaan nahay, waxaanu jirnaa hadda 1400 iyo jarjar, adigu 1500 oo sano kama badnin. Ilan soo bixitaankii Nebi Maxamed 1400 oo sano calayhi salaatu wasalaam iyo jarjaraa laga joogaa markii macnihii diinta loo soo dhiibay uu soo daahiray. Marka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horteed masaajido macnihii ay lahaayeen Masaarida ya ilan Islaamka weligiisuu jiray, laakiin ambiyadaa isbedelaya, in ay ku yaalaan dhulka hoostiisa ay ku duugmeen Bandar Bayle meesha la yidhaahdo ilaa iyo Saylac dhulka u dhexeeya. Sidaasay ku doodaan Masaarida, taariikhyahanadana way sheegaan. Waa ummadda Nebi Maxamed horteed, tan hadda aan annaga joogno, nebiga aan la soo saarin horteed, ma arkaysa in ay saamayn ku lahaayeen dhulkan. Marka weligoodna inay ilaashan jireen faraaciintana, ma arkaysa macnihii taariikh ay ku lahaayeen Geeska Afrika ee fartoodana laga heli kara xataa Somaliland meelo ka mid a buuraha. Marka sidaasi awgeed Masaari waxay dhahdeen annagu Saylac iyo Bandarbayle kama maaranno, laakiin Etoobiya ma haysano. Marka Etoobiya iyo ma arkaysa macnihi Masaarida si loo kala duwo, daraad heshiisaa dhacay. Masaarida, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisay galeen, Xasan, in ma arkaysa macnihii Baabul Mandab iyo dhulkan iyagu ay atooro ka noqdaan. Waa kan Isaias Afwerki uu yidhi nimanka Xuutiyiinta ah iyo xukuumadda Yemen annagaa la hadlayna, dhibaato kama soo gaaraysa beesha caalamka. Laakiin